Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay xaaladaha siyaasadeed iyo colaadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo toddobaadkan safar ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa la kulmay madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta, waxayna ka wada hadleen arrimaha ka soo kordhay Bariga Dhexe, saameynta ay ku yeelanayso dalalka Geeska Afrika iyo sida loogu baahan yahay isbedelada dhici kara. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay isla soo qaadeen doorka Somaliland ka qaadan karto xaaladaha taagan, xal u helidooda iyo amniga marinada badda cas. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen in doorka Somaliland si wanaagsan gobolka uga muuqan karo marka qadiyadeeda lagu fudiyo dunida. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Bin Zayid ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u soo jeediyey inay Israa'iil oo ay labadooduba xulafo yihiin ay ku raacaan go'aanka ay ku aqoonsatay Somaliland, arrintaasi oo ay labada dhinacba isla meel dhigeen. Abiy Axmed ayaa kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Imaaraadka Carabta wuxuu 2 maalmood ka hor uu dalka Jabuuti kula kulmay madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuude. Kulankaasi waxaa la soo wariyey in wasaaraha Itoobiya uu si cad ganafka ugu dhuftay qodobadii Soomaaliya iyo Jabuuti u soo bandhigeen, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inay Itoobiya kala qayb qaadato qalalaasgelinta gobollada galbeedka Somaliland. Balse sida lasoo wariyey, Abiy ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaanu raalli ka ahayn arrimaha noocaasa, maadaama dowladda Itoobiya ee uu wasaaraha ka yahay ay quudaraynayso inay gasho badda cas ee ay kulaalayso Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan warkii xilligan ee warbaahinta Jamhuuriya ee kusoo dhowaada muxaadaro ku saabsan fadliga 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Walaalayaal, wakhtiga sidiisa waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood. Waa mid kaa tegey oo ku soo dhaafay ood yaqiinsan tahay inaanad dib kuugu soo laabanaynin. Waxay khayrad samaysay Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaq, Ilaahay weydiisay inuu kaa aqbalo. Wixii shalay samaysayna Ilaah uga subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Wakhtina wakhti soo socda oo aanad weli gaadhin, inaad gaadhi doontana aan la ogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisay inuu ku gaadhsiiyo, khayrkiisana ku waafajiyo, sharkiisana uu kaa ilaaliyo. Wakhtina wakhti iminka aad taagan tahay, waana ka ugu muhiimsan oo u qiimaha badan oo ay mudantay qofku inuu ka faa'iidaysto adduun iyo aakhira wixii anfacaya. Addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunya gebigeedu waa saacad, saacaddaa waxaad ka dhigataa daaco Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanayso. Walaalayaal, waa 10-ka ugu fadliga badan sanadka oo dhan marka la eego. Xagga habeenka marka laga tiriyo, waa 10-ka ugu qiimaha badan ee ugu fadli badan, waayo waxaa ku jira habeen aada u qiimo badan, habeenka loo yaqaan Leylat alqadr. Waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu soo dejiyey: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu qur-aanka soo dejinnay habeenkaa leylatulqadriga dhexdiisa ayaanu soo dejinnay. Wamaa adraaka maa leylatu lqadr? Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad ka garanaysaa, Nebi Maxamed, leylatulqadrigu wuxuu yahay? Waa tafkhiim iyo tacdiim, waa weyneyn la weyneynayo qiimaha iyo sharafka habeenkaasi uu leeyahay. Waa baraarujin laynagu baraarujinayo. Waxa weeya waxaa soo socda ee habeenkaasi mudan yahay ayaa laynoo soo jeedinaya. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waa habeen ka khayr badan 1000 biloodba ayuu ka khayr badan yahay. Day qaarkood waxay idhaahdaan waa habeen u dhigma 1000 bilood, uma dhigmeen, waa ka khayr badan yahay oo waa ka badan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa 1000-kaa bilood xagga sanadada marka laga eego 83 sanno iyo 4 bilood. Xag kale haddii loo dhigana, habeenkaasi saacad kastoo habeenkaasi ku jirtaa waxay u dhigantaa 7 sanno ayay u dhigantaa camalkii la samayn lahaa. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Walaalayaal, habeenkaasi malaa'igtoo dhan baa soo degaysa, malaku Jibriilna waa soo degaya. Waa habeen nabadgelyo ah ilaa intuu waaga uu baryayo. Walaalayaal, habeenkaasi habeenada kale wuxuu kaga soocmay waa soo degitaanka qur-aanku uu soo degay habeenkaa dhexdiisa. Qur-aanka shaygu ku tacalluqo iyo qofka qur-aanku ku tacalluqo sharaf iyo waxa weeyaan karaamo ayuu ka dhexlayaa. Kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey Waxaa ugu fadli badan kitaabka Qur-aanka. Malaa'igta waxaa ugu fadli badan Malaku Jibriil, waayo Qur-aanka ayaa loo soo dhiibay. Ambiyada waxaa ugu fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, waayo Qur-aankana loola soo diray. Bilaha waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan, waayo waa bishii Qur-aanku uu soo degay. Ummadaha waxaa ugu fadli badan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo waa ummaddii Qur-aankan loo soo diray. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka Qur-aanka la saaxiiba ee ku dhaqma ee barta ee dadka sii bara inay yihiin ehelka gaarka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ahlullaahi wa khaasatu waa ahlu Qur-aanka weeye. Waxay makaanadaa ku heleen iyo sharafta qiimaha ay ku heleen Qur-aankaasay ku heleen, ictinaaga ay siiyeen iyo ahmiyadda gaarka ay siiyeen. Habeenadana waxaa ugu fadli badan habeenka waxa wey Leylatu Qadriga, waayo waa habeenka Qur-aanku waxa weeyaan uu soo degay. Walaalayaal, sharaftaa ka weyne ma jirto. Qofka labadaa waxyi ku dadaala ee ku toosnaada Qur-aanka iyo sunaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyada sharaf iyo qiimu ku noolaanaya, aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa iyo raallihaanshiisa ku abaalmarinaya. Walaalayaal, habeenkaasi waa habeenka Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Rawahu Albukhaariy min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Qofka habeenka leylatuqadriga kaca isagoo iimaan leh, isagoo rumaysan fadliga habeenkaasi uu leeyahay, isagoo ajarka iyo abaalka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga doonaya, dembigiisii oo dhan baa la dhaafaya. Waa fadli aad iyo aad u qiimo badan. Si aynu haddaba habeenkaasi aynu ajarkiisa iyo fadligaa ku jira aynu helno, waa aynu tobankan ku dadaalno, weliba aynu ugu dadaalno si Nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dadaali jiray. Kaana idaa dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarahu wajad. Saddex arrimood ayaa Caaisha radi allahu canha, sayid alcaabidiin calayhi salaatu wasalaam, ay ku sifaysay xaalkiisu inuu ahaa markuu tobankan u soo galo. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa inuu habeenkii noolan jiray, cibaada ayuu ku noolan jiray, Qur'aan iyo qiyaam iyo duco iyo adkaar iyo wixii la mida khayr oo dhan ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku camiri jiray. Qodobka labaad waxaa ku tilmaantay in khayrkaasi aanu naftiisaoo keliya aanu ku gaar yeeli jirin ee ehelkiisana uu ka qaybgelin jiray, oo waa kicin jiray ehelkiisa si khayrka ay uga faa'iidaystaan. Qodobka saddexaad, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray, bimacnaa waa dadaali jiray oo cibaadu ku camiri jiray oo waa ictikaafi jiray, oo dumarka iyo hurdada iyo wax kastoo ka mashquulinaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dheeraan jiray. Walaalayaal, saddexdaa qodob ayaa soo ururinaya qaabka looga faa'iidaysanayo tobankaa dambe, waana hadyiga Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa khayru lhadyi hadyi Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Ilahi waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala kuwii tobankan ka faa'idaystay Ilahay subxana wa tacala inuga dhigo. Waxaynu ku soo khatimaynaa, walaalayaal, saddex qodob oo baraarujin ah oo tobankaasi markuu soo galo dad fara badan ay ku dhacaan. Ta koowaad waxay tahay in faralka la dayaco oo sunnaha lagu dadaalo. Bimacnaa dee qaarkood waxay sameeyeen inay sunnaha u soo kacaan, faralkana way ka seexdaan. Sunnaha masaajidka ayay ku tukadaan, faralkana guryaha ayay ku tukadaan. Sunnaha safkaa horay galaan, faralkana safka dambay galaan. Sunnaha way khushuucaan, waa laga yaabaa inay ooyaan khushuuc daraaddeed, faralkana waxaa laga yaaba inuu allow sahal inuu yahay. Waa towfiiq la'aan, waa aqoon daro xagga diinta ka haysta wey. Waxaa waajiba labadaaba in lagu dadaalo, faralka iyo sunnahaba. Faralka iyo sunnuhuna hadday meel isugu yimaadaan ama ku cidhiyoobaana, waxaa la hormarinaya faralka, waayo faralka ayaa ka muhiimsan, isaga ayaa ka tegitaankiisu cadaab iyo ciqaab lagu mutaysanaya, isaga ayaa samayntiisa ajir iyo abaal lagaga helaya. Arrinta labaad waxay tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliya ictikaafka ee mashquulka adduunye ka soo gala, si Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo cibaadadkiisa ay ugu dadaalaan, waa inay ictikaafka ilaashadaan, oo markay masaajidka soo galaan laftigoogana ay iska ilaaliyaan wax kastoo ictikaafka ka nusqaaminaya, hadday hurdo badan tahay iyo hadday hadal badan tahay iyo hadday tahay telefonka waxa wey aad loo isticmaalo iyo wax kastoo la mid ah Oo nuqsaan ku ah ictikaafkaasi. Arrinta saddexaad waxay tahay, dadka aanay u suurto gelaynin 10-ka dambe oo dhan inay ictikaafaan, waxaan kula talin lahaa inay ictikaafaan walow saacadna Allah ka yeelay, in mashquulka adduunyaha ay iska soo xidhaan walow saacadna Allah ka yeelay. Waayo jumhuuru culamaa waxay tilmaameen in qofku saacad wax ka badan iyo wax ka yarba waxa weye ictikaafi karo haddii waxa weye niyadu la yimaado.